Arrimaha gudaha ee Somaliland yaa wuxuu u yeedhay odayaashii beesha Dhulbahante ee jinfada Jaamac Siyaad.
Jifada Jaamac Siyaad u yeeray keliya.
Yuu u yeeray keliya 21 xubnood oo ay lahaayeen beesha ka mid ahaa oo 33da xubnood ka mid ahaa.
Saddexdii.
Waxay dhaheen, wuxuu yidhi wasiirkii ama ninkii wasiir iskayeelka wuxuu yidhi waxaan rabnaa inaan saddexdii beelood, saddexdii nin ee beeshiina ka dhimatay aan siino dhiig.
Dadkii kalena
Dadka kale waa inuu nama khuseeyaan buu leh.
nama khuseeyaan wey.
Halkaa waxaa kaaga muuqata aqliyarida ay Somaliland iyo dhaqan xumada ay ku wado maamulka iyo dadkan deegaanka u dhasha, sababtoo ah laba nin oo walaala ah oo labadooduba dileen yay midna yay rabaan inay beelihii kala jebiyaan iyo guddiyadii lala baxay. Marka saa darteed wuxuu yidhi kaalay, waxaan ina siinayaa kaalaya, waan inala kulmaynaa.
Hadday xukuumadda mag bixisa ma dhibaata ku jirtaa?
Haddoo kaleeto mag lama bixin karo, sababtoo 21 nin, 20 nin iyo 121 nin magtoodii dowladdu may bixinaysaa?
Maya.
Ma bixinayso. Marka waxay rabaan saddex nin
Xukuumadda waxay qiratay 40 in mataqaana ay og yihiin iyaga.
oo ayagu dileen ka badan intaas dad inay og yihiin intaas dadkii la leynhayay 40 kaba soo qaad, 40 haddayba bulshadu 40 ruux meelay ku dhimatay, ma meel dad ku halaagsamayba mise waa meel ay hal ruux ku dhintay ama waxba lagu dilin?
Inay og yihiin. Inay iyaga dileen ma inay og yihiin. Waa lagu baabaa.
Way ka indha xidhatay. Marka
Waan usoo noqon doonaa dooda iyada dambe. Aan u imaada Dafle. Maanta xukuumaddiina waxay qabatay shir isku yeertay beelaha. Maxaa lagaga hadlay?
Mudane, waad mahadsantihiin dhammaantihiin, adigoo codka aad ku mahadsantihiin. Saad og tahayba, meesha shir ayaa ka socday oo odayaasha Dhulbahante ayaa rabay inay shir qabsadaan ayay doonayeen. Shirkana marka ay doonayeen inay qabsadaan, kolley dabcan shirkan wuxuu lid ku ahaa jiritaanka iyo qarannimadka dowladda Somaliland ee curdanka ayuu horta ku ahaa lid ku ahaa.
Si fiican.
Qodobka labaad, odayaashaasi waan u yeernay, waxaan ugu yeernay sababo jira awgood. Waxaanu doonayna horta koow bal inaan la xaajoonno, maadaama dad xanaaqsan ay yihiin oo dhilo wada, in aan bal aan dejino, aan waxna ka dhaadhicino oo ay joojiyaan mashaakishana carqaladana ay abuurayaan, oo hadda gamco geel jir hoos baa loo dhaqaaba la yiri, moogtahay, in aan hawshii aan si tartiib ku dejino oon wada xaaltanno kana wada hadalno dadkii la laayay iyo mashaakishan taagan inaan ka wada hadalno ayuu horta qorshahanagu ahaa.
Mashaakishan maxaa horey uga xallin weydeen horey markii dadka loo leynayay intaa hadda aan la gaarin muxuu ahaa ay ka tashiga ay ku magacaabeen SSC?
Waad mahadsan tahay. Niyow, sida og tahayba, waxaa la yidhi geel diday waxaana lagama dhex qabto. Imaamaha Soomaaliyeed bay ahayd. Macnaheedan ka wado markay mushkilada marka waxaan dad oo diidan jiritaanka iyo nabadgelyada. Waad og tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay lafteeda ka shaqaynaysay inay go'itaankan iyo maaragtay dowladda Somaliland go'itaankeeda inaysan jirin oo ictiraafkii in carqaladayso ayay maarata qayb ka ahayd.
In carqaladayso.
Marka gamco shisheeye ayaa jira oo ku jira hawsha kula jira oo haddaba taaganba, oo koley qof kastaba wuu garan karaa hadda mushkilada taagan ma taagnayn. Dilkana saad og tahayba caalamka horta dib uu ka dhacaa. Dowladaha ugu waaweyn ee caalamka hadda dunida maarata ka shaqa baawarka soo baawarka ah ayaa hadda yaa dalalkooda dil laga sameeya. New York baa laga sameeya, oo maxaa laga sameeya, Moscow laga sameeya, oo Faransa laga sameeya, soo garan. Saa darteed ma dhihi karno markaa inaha kamana qarsan karno, ma lihin bagaa loo laayay ma lihin.
Laakiin maxay tahay sababta Jaamac Siyaad keliya loogu yeeray, looga soo tegay odayaashii kale, maadaama guddiga uu ka koobnaa beelaha Dhulbahanta iyo Fiqi Shini?
Okay, waad mahadsan tahay, laakiin waxaan kaloo kuu sheegayaa dadka hal mar markay mushkilad ay taagan tahay, wax horta qofka ku soo qabsooma ayaa horta lala hadlayaa. Marka lala hadlo, shir lala qaato, ka dambe ayaa dadka kalena loo wacaa. Markaa si wada jira ayaan u rabnay inuu wacno, laakiin hadda waxaa noo qabsoomay inaan qaybtaasi aan u wacno. Wayna la socdeen, nugubeel bayna ahaayeen, wayna la qaateen fikirka.
Wana idinla qaateen. Si fiican.
Marka fikrina la qaateen, dib ba haddana dadkii waa gadaal iska soo hubeeyeen. Markaa saa darteed waxay yidhahdeen way carqaladeeyeen, wakay leeyihiin kaamirooyin baan laga wax noocaas ay leeyihiin.
Wax ka jira ma laha.
Wax ka jira ma leh.
Codka.
Waad mahadsan tahay Bidhaanow. Saaxiibkay wuxuu ka dhawaajiyey geeldiday waxare lagama dhex qabto, sababtoo ah bulshadii intaa dhannaydee meesha lagu leynhayay ninkan Ama maamulkan uu ninkan difaacahayo ama maamulkan meesha ka jira weligood kamayn hadlin. Waa la leynhaya dadka, wixii la leynhayayba dadka inay ayagu yihiin yaaba caddaatayba.
Horta maamul ha dhihin, dowladda dhe, horta maamul ha dhihin.
May, anigu dowlad ahaan ooma arke, maamul baan u arkay.
Say ku caddaatay? Dadkii la leynayay waa dadkii xukuumadda ka mid ahaa ee maamulka hadda meesha ka jira ama dowladda.
Sababtoo ah
See dowlad see dadkeed ku leyn kartaa?
dadka indheed garadka ama indhaha ama dadka haldoorka dadka ya hadduu doono maamulkooda ha ka tirsaneede yaa la laynhayaa. Sababtoo ah waxaa kugu daliila waxay rabaan maamulkan inay kala jebiyaan beelihii isku midoobay ee wada tashada. Sababtoo ah beel bay u yeedhahayaan. Waxaan kuu soo sheegay, adigoo aad ii sheegtay 40 nin inay dhinteen, annana waxaan kuu sheegay 141 inay dhinteen markii kuwa dambe lagu daro.
121. Maya, kuwii damka lagu daro.
Hal ninay sheegteen, halkaa nin bay waxay dhaheen labadii ninay dilay waan inii haynaa, kaalaya dila oo xukuma, oo ninka ugu dambeeyey ee kaalaya xukumoo dila.
Waa ninkii u dambeeyey oo habeenkii u dambeeyey.
140kii kale xaggay aadiyeen? Waxaad halkaa ku garanaysaa wixii dadka leynhayay ee dhammaynhayay inay ayagu ahaayeen. Sababtoo ah saaxiibkay wuxuu ka dhawaajiyey inay wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya iyo gamco shisheeya ayaa ku dhex jira. War weliga dowlad Soomaaliya ama ha ahaato ama Puntland ha ahaato ama gamco shisheeye ha ahaatee, intuu wax soo qabteen ninkana dhibka waday oo intay soo wareysteen. Sababtoo ah maamul markuu meel ka dhisan yahay sirdoon buu leeyahay, oo wuxuu leeyahay gole amni buu leeyahay, oo maamuluu leeyahay. Maamulkii intay weli ruux soo bandhigeen, Ilaahayow gamco shisheeyana ha ahaatee ninkanaa dil hebel dilay lama keenin. Marka halkaa waxaa kaaga caddaanaysa
Laakiin meeshan khad cagaaran wey, waa meel ay isku hayaan Soomaaliya iyo Puntland iyadan qayb ka ah iyo Somaliland, iyaga laftooda Dhulbaantiyo mataqaan kala qaybsan. See lagu ogaan karaa marka qofka dilay?
Bidhanow, Bidhanow, ma aha Laascaanood khad cagaaran ma ahayn.
Jabhadaa ka jira meesha.
Sababtoo ah waad ogtahay meeshay haystaan Somaliland, Tukaraq waa intay u jirta waad garanaysaa, iyo tuulooyin intaa ka badan oo ka sokeeya oo xagga gobolka ka soo jira, magaalada Laascaanood ka soo jira.
Dhanka Somaliland.
Intaasoo dhan magaaladan mucdi waaye. Waxaa la qabsaday 2007-dii, waa 15 sano. 15 sano dad la dilahay, maamulkiina uun soo qabanayn oo mar uun keenayn ninkana wax dil weligeed lama arag. Waxaad ku caddaanaysa inuu maamulku wax dilahayo, dadkana gumaadahayo. Waxaan kula talin lahaa odayaashaas, odayaashu inay u tagaan horta way khaldanaayeen, sababtoo ah
Taas aan kaa dhex galo. Hadal waxaa jiray anumaa dafle ka soo yaray wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Maxamed Kaahin. Wuxuu yidhi waxaan la kulanay odayaasha, waxaan aragnay, wuxuuna ku dhahay odayaasha waxaad tihiin dad dagaalsan isla markaana aan doonaynin nabadgelyo, qoribaad afka haysataan ee haddaad ka waantoobi weydaan annaga dowlad baan idinkana shacab baa tihiin.
Okay, waad mahadsantahay mudane Bidhan. Hortuu niyahow ninka maamaha Soomaaliyeed waxay ahayd dhallaan iyo waraabe dhexda weliga isma is arkine, dhexdooda waxaa dhigay cabsida iyo colaadda u dhexaysa waalid baa dhigay. Somaliland waa dowlad madax bannaan oo xorriyad la haysta. Dadkan kacsanna waa shacabka Somaliland. Markii uu wasiirku uu leeyahay qori baad afka haysataan, waa run. Hadda qoriga caana ka dhici maayo, xabad baa horta ka dhacaysa. Shacabkana dowladda shacabkeedii weeyaan. Marka qaarkood markay shaqaaqo ay dhacdo, shaqaaqo ay dhacdo, waa qasab inay dhimasho iyo dhaawac iyo xadhig labadu intaba uu dhacaya.
Ay dhacdo.
Wasiirka horta saas horta ka wadaa ee kama wado shacabka yaan burburinaya oo baabi'inaya, kama wadee. Shacabow, waxaa tihiin shacabkii dowladda ayaa tihiin, isdejiya, cagaha dhulka dhiga, dowladdiina ku kalsoonaada, wixii mashaakisha dhacay waa la xalinayaa.
Ee hubka dhiga. Laakiin dowlad baan nahay ma kuleyso faan ma aha oo ka wado mataqana waa ka wad badanna.
Maya, dowlad waa sax, si faanna ma aha, laakiin dowladdu wuu yahay, soo ma?
Haye.
Dowladdu wuu yahay ninku wasiirka dowladdiisi weeyaan, afka dowladdu xukuumadda ku hadlayaa. Dadkan odayaashan kacsanna waxay ka mid yihiin dadkii la xukumay ee shacabkii dowladda ayay ka mid yihiin. Maadaama sida ay tahay waa in runta loo sheego, la yidhaahdo shacabkii dowladda ayaa tihiin, isdejiya, xaaladda dejiya, mashaakisha taagan waa la xalinayaa, odayaal baa tihiin. Ma aha inaad ka shaqaysaan maanta hadda mushkilada iyo dhibaato iyo kacdoon dad inay baaba'aan inay ka shaqaysaan maaha, waa inaad nabadda iyo horumarka aad ka shaqaysaan weeyaan.
Aada weyn codkaan u imaado, hadalkaasi muxuu kula muuqday?
Hadalka inankahin uu ku hadlay anigu wuxuu iila muuqday amar taaglayn.
Sababtoo ah nimankan xukuumadda ee generaalkan SLM uu maamulo, anigu dowlad ooma aqaano, hataa maamulba ooma arka, nimankan jabhada waay. Kuma qanacsano nimankan asxaabta kale ee sida Ciri iyo kuma qanacsano bulshadan la laynayo. Wax nafsilaa jira. Hadduu bulshadu bulsho ayan ahayn qabiilkaada kolay ama beeshaada ahayn, waa in bulshadan loo naxaa.
Loo naxa.
Marka aniga ninka hadalkiisa wuxuu iila muuqday nin am weliba amar taaglayn haya oo raba inuu haddana bulsho kale uu dad kale sii gumaado.
Hanjabaya.
Marka Dhulbahanto warba u yaalla, tala u taalla, waa inay ayagu aaya katushiga iyo reerkan yarkaa ee aad leediin fuqushin tala u taalla, sababtoo ah kuma soo jiri karaan 15 sano dhibkii hayay wixii daaweyn waayeen maamulkan Somaliland ama SLM-tan, waxay daaweyn waayeen laguma daaweyn karo hadda kadib lama daaweyn karo.
Ugu dambeyn hadalkaada.
Ugu dambeyn aniga waxaan kula talin lahaa bulshadan gobolka u dhalatay, qoys kastooy tahayba, waan arkaa in la kala gogoynhayo oo dadkii la kala reereebahayo oo loo kala yeerahayo, beelihii ay rabaan inay kala furfuraan.
Loo kala yeerayo.
Midooba, si aayihiina ka tashada. Soomaaliya nin kastaba beelbeel waaye, qabiilkiisa wuxuu iyo gobol dhan iyo gobol iyo haaf baad tihiin, amaba saddex gobol baad ka dhigan kartaan. Galmudug waa gobol iyo haaf, gobol iyo haaf waa Mudug oo haafa iyo Galgaduud. Waxaad maamul goboleed saxaad noqon kartaan, Soomaaliyaad hoos tegi kartaan, Puntland haddaad doonto haba ku darsanina. Anigu waxaan leeyahay aayihiina ka tashada, aayihiinana cid yayniin qaadin. Nimankan SLM ama Somaliland ee halkaa jooga ayaga iniga ka gobol badan, aayihiina ka tagan, inagama aqli fiicno, inagama fiicno, inagama waxaysno. Anu waxaan leeyahay ka dhammaada nimankaas.
Hore socdo. Haye Dafle.
Biikhtisaar anigu waxaan leeyahay waxaa la yidhi fitnada way hurdaa, nacladaha ku dhaca ninkii toosiya.
Si fiican.
Dadkan hadda iyo walaalkay saaxiibkay oo wuxuu leeyahay barnaamijku ka hadlayo, anigu waxaan leeyahay waan ka soo horjeedaa, oo sababtoo ah fitnada way jirtaa. Soomaaliya uma baahna maanta, ummadda Soomaaliya uma baahno. Maxaa jirta? Abaaro, sixir barriyo, mashaakil tiro badan ayaa jirta. Marka maanta Soomaaliya, dadka ummadda Soomaaliya uma baahno in hadda dab la sii huriyo, uma baahno. Saa darteed waxaan leeyahay shacabka Sool iyo Sanaag ama reer Laascaanood waxaa waaye waxay yihiin shacabkii Somaliland bay ka mid yihiin, waa inay isdejiyaan, mashaakishana waa la xalinayaa. Marka intaas ayaanan kolley dhihi lahaa.
Bidhanow, fidmada uu walaa saaxiibkay ka dhawaajinhayo, fidmada way hurudaa uu leeyahay, fidmo Soomaaliya aan u baahnayn, Somaliland fidmayba u baahanta, sababtoo ah fidmadii ninkii gamcigiisa ku wato, shacabka ma ayagaa islaynaya, ma qoryay haystaan, maamul baa meesha ka jira.
Si fiican.
Fidmada ayagaa gamcahooga ku wata, ayagaana waxayna fidmay u baahan tahay Somaliland.
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Waa mahadsantihiin daawadayaal. Waxaa intaas ku soo afmeerinaa doodan gaaban ee ku saabsan arrinta Laascaanood. Fikirkaaga waa inuu muhiim, halka hoose inoogu reeb wixii aragtidaada ah ee ku saabsan Laascaanood iyo weliba xalka in Somaliland ay ma taqaannaa xal u noqonayso inay hoos joogaan ama inay aayahooda ay ka tashanayaan.